Shirweynaha madaxda adduunka, kaas oo 11kii sane ee u dambeeyey lagu qabanayay magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirkan oo noqonaya kii 11aad ee ka dhaca dalkaasi, islamarkaasina ay isugu yimaadaan wufuud kala duwan oo ka kala socota dalalka caalamka, hay-adaha caalamiga ah, kuwa gobolka iyo weliba shirkadaha kale ee ganacsiga, ayaa waxaa sanadkan 2025-ka si gaar ah diiradda loogu saaraya oo halkudhigiisu yahay qaabeynta mustaqbalka dowladaha, iyadoo la filayo in Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro shirkaasi oo noqonaya markii u horreysay ee ay Somaliland ka qayb gasho inuu halkaasi hadal ka jeediyo. In ka badan 200 oo marti ah ayaa shirkan hadallo kala duwan ka jeedin doonta. Sidoo kale waxaa shirkan ka qayb geli doona oo iyaguna lagu casuumay 120 wufuud oo ka kala socota dowladaha daafaha dunida, kuwaas oo iyaguna hadallo kala duwan shirkan ka jeedin doona. In ka badan 85 isugu jira hay-adaha waaweyn iyo ururada caalamiga ah, kuwa gobolka, ayaa iyaguna halkaasi ka qaybgeli doona. Waxaa shirkan laga jeedin doonaa ilaa 25 warbixinood oo kala duwan oo iyagu ka hadli doona dhinaca dhaqan dhaqaalaha dunida, saameynta cimilada iyo weliba arrimaha la xidhiidha dhinaca tiknolojiyadda. Shirkan oo furmaya 11-ka bishan islamarkaana soconaya ilaa 13-ka bisha, shirkan ayaa diiradda lagu saari doonaa xoojinta iskaashiga caalamka iyo sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha kala duwan ee dunida ka taagan. Waxaa sidoo kale waxyaabaha diiradda lagu saari doono ka mid ah sidii loo dhiirigelin lahaa islamarkaana awood loo siin lahaa dowladaha soo socda. Madaxweynayaasha ka qaybgelaya shirkan ee la filayo in ay halkaasi hadalla ka jeediyaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Equatorial Guinea, madaxweyne ku-xigeenka El Salvador iyo weliba madax kale. Shir madaxeedkan dowladaha dunida waxaa la aasaasay sanadkii 2013-kii, iyadoo markii u horreysay shirkaasi Dubay lagu qabtay. Waxaa aasaaska iyo isukeenka dowladahan kala duwan fikradeeda lahaa oo isagu aasaasay Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, oo ah isagu madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha Isutagga Imaaraadka Carabta, ahna maamulaha imaaradda Dubay. Tegitaanka Madaxweyne Ciro iyo wafdiga uu hogaaminayo ee ka qaybgalka shirka madaxeedkan dowladaha adduunka waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo Madaxweyne Ciro uu dhowaan ka soo laabtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada Abu Dhabi, iyadoo oo ku noqoshadiisa Isutagga Imaaraadka Carabtana loo badinayo in ay qayb ka ahayd midhihii ka soo baxay safarkiisii hore ee dalkaasi uu ku tegey oo keenay inuu mar kale lagu marti qaado shir madaxeedka dowladaha adduunka ee dalkaasi ka dhacaya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safarkiisa dalka Imaaraadka la filayaa inay ku weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, kuwaas oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka diinta iyo awqaafta.